Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta dhexe ee SODMA kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay waxyaabaha ka fuliyay mashaariicdii ay dowladda Qatar hay'addu u ballanqaaday dhamaystirka waxyaabaha ka dhiman. Sidoo kale safiirka ayaa guddoomiyaha waxuu ku wargeliyey ka dowlad ahaan ay hay'addu la fulin doonaan mashaariic cusub oo hor leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin u adkeysiga aafooyinka, soo kabashada iyo xalka waara. Mashaariicdan ayaa hay'adda SODMA waxay ka saaciidi doonaan helista gaadiidka gurmadka degdega, diyaarinta goobaha biyokeedinta, qodista ceelbiyoodyo iyo in gargaar la gaarsiiyo barakacayaasha dib u dejinta loogu sameeyo goobihii ay ka yimaadeen. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar garab istaagga walaalnimo, waxaana uu intaasi kadib kormeer ay ku tageen xarunta qaran ee ka digista haliswadareedka hay'adda. Kaaliyaha guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Cabdiraxmaan Waxiid, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qodobada looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2024, waxaa xafiiska Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, Doctor Cabdalla bin Saalim Nuceymi. Runtii waxaa ku soo dhoweeyey xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka guddoomiyaha Hay'adda Maareynta, Sayid Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Hadafka imaatinka amba booqashadu waxay ahayd amba ay ku qotontay in mashaariicdii hore ee aan dowladda Qatar u gudbinay, walaalaha aan nahay, wixii ka fulay in la isla fiiriyo oo la muraajaceeyo wixii ka fulay iyo mashaariicdii hore laftigeeda intii ka dhineed oo in la isla garto oo waqtiga ay fulayaan la isla fiiriyo ayay ahayd. Waxaa kaloo oo mataqaanaa safiirku uu maanta noo sheegay oo aan nagu wargeliyey in ay jiraan mashaariic cusub oo hor leh oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay la fuli doonto dowladda Qatar, khaasatan mu'asasaadkeeda halkan jooga ay la fuli doonaan. Marka intaas ayuu ku qotomay booqashada. Runtii waxay ahaaday bishaaro ama muhiimay u ahayd, booqasho muhiima ayay ahayd oo looga hadlo mashaariicdii hore wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin oo dhiman oo ay tahay in la fuliyo, iyo mashaariicda cusub oo safiirku uu nagu wargeliyey mataqaana oo dhowaan ay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo ay isla bilaabi doonaan. Runtii markii shirku noo soo idlaaday, waxaa safiirka iyo wafdiga la socday iyo guddoomiyaha waxaan booqanay xarunta kadigis halis wadareedka oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka early warning systemkayna ayuu booqday, kaasoo aan isla fiirinay dabaylihii laga cabsi qabay ee kusoo wajahnay dowladda Soomaaliya, khaasatan xeebaha Soomaaliya ilaa Badhaadhe, xeebaha Badhaadhe ee Jubbaland area, Kismaayo korkeeda. Alxamdulilaahi, dabayshii wax yar way istaagtay. Waan safiirka waa isla fiirinay. Sidoo kale waxaan isla fiirinay heerka roobka sanadkan rabiicu uu gaarsiisnaay amba faydaanaadku ay gaarsiisnaayeen, waxa la tawaqucayo oo ay shaashadahayna amba qalabkayna uu tilmaamayo, iyo bilaha soo socda waxa laga cabsi qabo amba dhibaatooyinka kawaarithta laga yaabo inay dhacdo.
Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV.